Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii u dambeeyeyba ku howlaneed la kulanka dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan lixda degme ay ka kooban tahay magaaladan Hargeysa, kuwaas oo ka wada tashanayay maamulka iyo sidoo kale shacabku qorshayaasha sanadaha soo socda ee dhanka bilicda iyo horumarka ee caasimadda Hargeysa la maagan yihiin. Waxaana faahfaahin ka bixiyey bal kulankani iyo sidoo kale qorshayaashani ay hadda la maagan yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiintii hawshani gacanta ku hayay.
Halkan maanta waxaan isugu nimi la tashi aan la tashigaasoo ku saabsan hiigsiga caasimadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku wadno inay gaadho 2041-ka. Arrintaasoo ay ka wada socdaan markaa oo ay hogaaminayso dowladda hoose, iyadoo markaa ay caawimo ka helayso markaa hay-adaha UN Habitat iyo UNICEF, waxyaabaha caqabadaha jira sidii markaa wax looga qaban lahaa. Marka waa qorshe dheer, aad baan runtii maayarka ugu soo dhaweynaynaa.
Kulankan dadweyne marka ujeeddadu wuxuun bay tahay in dadka lagala tashado, iyagana laga talageliyo magaalada Hargeysa iyo siday dee rajaynayaan inay u ekaato hadduu Ilahay dhaa 20-ka sane soo socda iyo dee wixii kasii dambeeyaba.
Dhankiisa isaguna waxaa madashani ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda Hargeysa, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey hiigsiga sanadaha soo socda ay ku hiigsanayaan ee dhanka horumarka iyo bilicda ee magaalada Hargeysa iyo barnaamijkani iyo kulankani ay maalmihii u dambeeyey la wadeen bulshada.
Sidaad la socotaanba, barnaamijkii higsiga caasimadda ayaa socda, taasi oo in lagala tashado dadweynaha beritoole wixii la samaynayo. Iminka waa aragtaan oo shalay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay iyo intii dhaawactayna Ilaahay ha caafimaadiye. Shalay dabaysha iyo waxa weynaa roobka, laakiin inta kale waxaad aragteen in iminka biyo mareennadii oo kale daadadkii aynu degnay. Taa imika marka qorshaha laga wada hadlaya, biyo mareennadii ha la sameeyo laydhaa, wax walba ha la sameeyo laydhaa, ee bulshadu ka qayb gasho. Beritolena waxaa loo baahan yahay is-agtaagga hawshaa aynu gallay, khaasatan weliba dee magaalo markay tahay waxay khusaysaa, waxay khaasatan sii khusaysaa hooyooyinka iyo dumarkay sii khusaysaa. Sida fiican aad uga soo qayb gasheen, aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Waxaa aa geliseenna waxaa la isugu iman doonaa haddana caasimadda o dhan baa la isugu iman doonaa, insha Allahu tacaala. Markaasaa laga soo saari doonaa inaynu say u ekaanaysaa 20 sano kabacdi Hargeysa aynu sii dejinay oo siyaasaddeedii.